Waxaa maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka qabsoomay banaanbax ballaaran, kaasoo lagu taageerayo ciidamada xaqdirirka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dagaal kula jira ciidamada maamulka Somaliland, kana xoreeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ugu badan ee la isweydiinayay waa walba waa barya ayaa ah xalka Laascaanood oo maamulka Somaliland ay dad shacab ah xasuuq mahadha ugu geysteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haween iyo dhalinyaro oo ku labisan calanka Soomaaliya iyo midka Khaatumo ayaa isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxayna fariimo adag hawada u mariyeen taliska Muuse Biixi ee doonaya inuu Laascaanood oo asbuuciyo ka hor dibadda laga dhigay inuu dib u qabsado. Sidoo kale shacabka degmada Badhan ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku eedeeyey inuu qayb ka yahay xasuuqa loo geysanayo maatada iyo shacabka aan waxba galabsan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Sheeg reer Jabuutiyow, yaanu idiin ini Geelle idiin diyaarin godob Daarood. Godob Daarood buu wadaaye. Dee Ciisow, godobta Daarood ama u diyaar garooba oo tafadal oo ha ahaato mida gogosha u dhigateen godobta Daarood, ama Ciisow iska qabtaa in ninka la yidhahdo ini Geelle iska qabta, in Cumar Geelle. Horta Ciise iyo Jabuuti iyo in Cumar Geelle taasaan odhanayaa. Isaaq iyo Muuse waxaan odhanayaa, Isaaqow, Muuse taladiisii waad eedeen, inta hartayna waad eedi doontaan, inta hartayna waad eedi doontaan. Nimaan Hargeysa aanu ugu tagnay ma jirto. Dalkayagii weeye waxaad ku loolamaysaan oo rabtaanin. Ninana dalkayaga marti uga noqon mayno. Waxaannu idiin sheegaynaa haddaydan hibadii islaamnimada ku hakanayn, haddaydan iimaanku waahuya hagooganayn, haddaydan hibadii islaamnimada ku hakanayn, haddaydan iimaanku waahuya hagooganayn, waxaannu idinka haysanaa haatuf yahow ma jiro. Iminka waxaad naga heshaan waa jab iyo halaag. Diyaargarooba. Waxaan leenahay, waxaa midayseen walaalo kala maqnaabaad midayseen, Harti magicii ahaa oo Ilaahay badiyo kala maqnaabaad midayseen. Waxaan leeyahay walaalaha hiil walaal, hiil Harti. Harti waxaan leeyahay guul, Harti oo israacay guul baan leeyahay.
Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Hororow, halgaabaanaan ku odhanayaa. War Muuse Hororow, halgaabaanaan ku odhanayaa, hadima taliyo wadaa hodaya ciidamada, hadima taliyo wadaa hoga cidlaa ku furay, hadima taliyo wadaa hodaya ciidamada, hadima taliyo wadaa hoga cidlaa ku furay, dalaanay lahaynadaasoo hantiya ku yidhi, dalaanay lahaynadaasoo hantiya ku yidhi, dagaal huriyow adaa waayay hanadadii, dagaal huriyow adaa waayay hanadadii. Haddaadan hamba qabanna kullii hobiyaa la tegin, haddaadan hamba qabanna kullii hobiyaa la tegin, hilinka Laascaano nabaad buu ahaanayaa, hilinka Laascaano nabaad buu ahaanayaa. Hafriinsa had sheegtay mid ruumuu ahaanayaa. Hartaa isuumano horoora naftaada lumin, hantida aad keentay baa hadiyad noo ahaa.
Annagu haddaannu nahay reer SSC waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa. Intii dhibatay Allah u naxariisto, intii dhibatay reer SSC Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, cadowga SSC Allah qabto, cadowgooda Allah habuudiyo. Biyaannu nidhi cadowgooda biyo Allah ka dhigo, biyay noqdeen. Habuudaannu nidhi ha habuudeen. Waxaan leeyahay ina Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, Ilaahay guuldarradiinnana waa arkaa, nin gardaranina ma guulaysto. Haddii ina Cumar Geelle shalay is qarinayay oo dabadaada ku nabnaa, Muuse, adiga ina Cumar Geelle waa caddaateen, waa caddaateen, macallaa tahay, waa laydin arkaa idinkoo isku duubanna. SSC oo reera baad ka adkaan weydeen oo idinka adkaaday. Bil baad la dagaalamaysay Muuse reer, adoo ina Cumar Geelle wato hubkiisii iyo ciidankiisiiba dagaalamayo. Waa ka guulaysannay SSC oo reera. Waxaad tidhi Puntland bay la dagaalamaysaa, Daaradoo dhan bay la dagaalamaya, Harti oo dhan bay la dagaalamaya, midna kuuma iman. Been baad sheegtay Muuse, been. Waxaa kula dagaalamay SSC oo qoysa oo aan dhammayn baa kula dagaalamay oo weli qaybi aanay dagaalka gelin. Intaasaad xamili weyday, ma Harti oo isu kaa raaca ama Daaro oo isu kaa raaca xamili kartaa? Ma Puntlandoo kula dagaalantay baad xamili kartaa? War awoodda intaa waa ka tabar yartahay, waa lagu ogaaday. SSC baa ku soo afjartay oo reera bil bil.
Axmed Yuusuf Axmed Cabdulshaah, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.